Lama yaabayo, waa dadaasheen. Xaggaa ka dhimateenna waa wacyigelin la'aan. Cid idin wacyigelisa maydaan arag, cid calanka Soomaaliyeed sidata oo ku ciyaarta game maydaan arag. La yaab ma lihdin. Anigu daliil baan idin haya. Kaawiye wuxuu isleeyahay ninkani waa nin Isaaqa, Kadaarood wuxuu isleeyahay ninkani waa nin Isaaqa. Waa ilaa man raxima Allah. Dadkii ciyaaraya waan ka reebaya anigu, laakiin waxa weli inagu sii jira inaynu magacii Soomaaliyeed aynaan u bislayn. Marka waa inaa horta fahantaan calankan lagu ciyaarayo ma Isaaq baa leh, ma Hawiyaa leh, ma Daarood baa leh, yaa leh calankan? Calankan ummadda Soomaaliyeed baa leh. Inan yar oo Hargeysa ku dhashay oo Isaaqa oo anigu faamiligan kasoo calankaa maxaanu xidhay anigu? Markuu ninkanaan ilmaadeerkanahay yidhi waan kala goynayaa Soomaaliya, ayaan leeyahay ma kala goyn kartid, Soomaali waa mid. Anaa intaan calankaa soo qaado Hargeysa ka taagaya ayaan godob ku galay, dhibaato kasta ku galay oo aan u soo taaganahay. Idinkii waad fahmi laadiin. Waxaad dhibaaxyo ku bixisaan, waxaad dhibaaxyo ku bixisaan, libaaxyo waxaad ku bixisaan. Reerkayagaa reerkiina ka fiican, Daarood baa Hawiye ka fiican, Hawiyaa Daarood ka fiican, Isaaq baa Daarood ka fiican, Daarood baa Isaaq ka fiican. Ayaad qabiil ku bixisaan lacagtiinaasi. Weliba anigu nin samafalaanahay. Waxaa hadda halkaa lagu soo shubay dad masaakiina baan anigu u qaybinayna oo igu xidhan. Samafale Macali Jaamac baa layidhaha. Meel fiican bay xataa lacagtiina idiin maraysaa. Laba jeerba waad guulaysateen. Mar lacagtiina way guulaysanaysaayoo dad masaakiinoo baktigu xalaaliya baan u diraynaa oo jannada ayaad lacagtaadii ku gelaysaa. Marna waad guulaysato, calankii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed baad u hiilisay. Weliba waan idiin sheegaya, reerka Daarood la yidhahdo way ciyaaraan, aniga aad bay igu ciyaaraan, laakiin weli Hawiye ma fahmin, ma fahmin Hawiye. Haddana iyagaa calanka buluugaaba haysta, Xamar iyagaaba leh. Waa war anigu waa idin canaananaya aniyo. Waa inaad fahantaan Soomaalinimada. Ceeb bay caawa inagu ahayd inuu inan yaroo Isaaqiintu halkaa soo fadhiistu diray soo xidhay calankiisii oo dhiig lena xaggaa isa soo daba dhigay, uu yidhaahdo Soomaaliya annagaa gumaysana oo calankan xunee uraya annagaa tuurnay oo annagaa gubnay oo kanaynay, ood indhihiina ku daawataan. Idaa maa tistixi ifcal maa shiita. War xishooda, war waddankiina iyo calankiina u dagaalama. War waa inaad maanta haddii aad inankaa askarigaa halkaa ku bahdili lahaydeen, dhammaan niyaddu waxay ka jabi lahayd Hargeysiya, Burciyo, Berbere Isaaqa jooga. Markaasay odhan lahayd war Samafale oo shalay Soomaali weyn ku biiray waa kaa maanta libaaxyada ka ciyaaraye eesaanee maanta Soomaalinimadii laynagu muquuriye. War maxaa keenay inaad in adeerkaaba u adiga libaaxye u diraye magaca ummadda Soomaaliyeed libaaxye ku bixisa? Maxaa kuu diiday? Sharafta Soomaaliyeed ilaaliya. Hawiye waa dad fiican, Daarood waa dad fiican, Soomaaliya waa dad fiican, laakiin weli waxaayaan helin cid idin wacyigelisaba maydaan helin. Maalin walba afqashuushla yaroo Hargeysiya, Burco iyo Berbere ku dhasho Isaaqa ayaa calankiina idinku horcaaya. Aniga qowmiyaddan ka dhashay waa reerka Ilaahay karaahiyu ka sameeyey, waa reerka ugu neceb Soomaali bay neceb yihiin. Hawiyaha iminka aad arkaysa gacmaha saa iskugu laabanaya, Ilaah baan ku dhaartay, maxogay cunaan, moofay cunaan, dharka annagaa badhay see loo labisto, waa caynkan, waa maalin walba waa la caaya. Daaro saasaa loo caaya, Digil iyo Midhiflo waa la caaya. Raxan weyn waa tii wadiga ogaa markabkii ka soo degay Berbera, waa kii Waran Cadda yidhi Yamantu ha soo degto, Yamantu ha soo degto, haye Yaman ha soo degto, Soomaalidu ma soo degi karto. Miyaanay dulmi ahayn? Islaam baa ooyeysay, waay caruur haysata, war hooyo, war miyaanay waddanku Soomaaliya ahayn? War hooyo, war biyana siiya, war balanballe. Waa dekadii Berbera, waa Soomaali ayaa saa loo silcinaya. Dadkii kale Raxan weyn tahay iyaguna deganaa Laascaanood, waa tii Isaaqu ay rareen markay ka tilinayeen meesha. Waa adiga arkay reer Puntland baa sii kaxeeyey dadkii oo masaakiin oo dawarsanaya. Qaar baa ku noolaa 100 sano halkaa Laascaanood, waa la bahdilay. War anigu reerkayaga waxaan uga soo go'ay dulmiga ay ummadda Soomaaliyeed ku samaynayaan. Waa inaad i barataan waa iyo Samafale Macalin Jaamac waayo. Anigu waxaan ninka Xamar tegey ee Garoowe tegey ee Laascaanood tegey ee si sharaf leh loo soo dhoweeyey ayaanahay anigu. Waa kaa. Haye, Soomaaliya laygu soo dhowey, Muqdishaa laygu soo dhowey oon traffic iyo dadabiska tababaray, oo Puntland laygu soo dhowey oon tababar ka bixiyey, oo Soomaalidu saa ii jeceshahay. War malaa dadka qaar aqoon ila waxay moodayaan Isaaq dawarsanayo calanka Soomaaliyeed ku dawarsanaya. No, anigu ma ihi.
Calankan ummadda Soomaaliyeed waa inaad u dhimataan, u dhinta calankan. Oo marka laynala ciyaarayo, eeg, calanka laguma difaaco keliya, calanka hanti baa loo huraa. Geem baad maalin walba lacag ku bixisaan. Nin Isaaq baa laandheeraa, Daarood baa dhaandheeraa, Hawiyaa dhaandheeraa. Habeenkii u dambaysa waa misa? $150,000 baa lagu kala qaatay. Lacagtaasoo weliba aad cadaab ku gelaysaan, cadaab libaaxyadaad daadinayseen. Maxaad ku bixisay lacagtaada? Yoomalqiyaama waa lagu weydiinaya maalinta yoomalqiyaame. Lacagta maxaad ku bixisay? Daarood baa ka fiican Hawiye, Hawiyaa Daarood ka fiican, Isaaq baa Daarood ka fiican, Daarood baa Isaaq ka fiican, Isaaq baa Hawiye ka fiican, Isaaq. Diinta bal ka warraba. Calankeenii buluug ahaabaa maanta saa laynagu horbahdilay, oo inankaa yidhi uu ku sigtay ee Hargeysa ku dhashay Isaaqii inuu yidhaahdo dhulka deji Samafalow oo gub. Subxaan Allah, ma dejin lahaa, laakiin anigu isagu maan tuuri lahay. $100,000 haddii laysiin anigu calanka buluugga waa anigaa dhaarsanee xidhan. Waryaa iyo aamina, Isaaqa degan Muqdisho oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi uu ka mid yahay Xayir Maareeye, wasiir Xayir Maareeye uu ka mid yahay, inanka ninka wasiir maxaa la yidhahdaa, ninka ku xigaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax uu ka mid yahay, odayga guriga cad joogayna Xaashi. Uqsum bilaahi, jidhkooda uma quuraan inay calanka aan ku xaragoonaya xidhaan, iyagoo lacagta adduunka qaata. Bal iska daayo, 5ta sano markay soo dhammaystaan Isaaqay la soo hadlayaan: "Waanu soo dhacnay Hawiyihii iyo Daaroodkii iyo Soomaalidii qurunka ahaa ee Isaaqow nacafiya." War qofka xalaasha idinku soo dhex dhaca ee dadkoodii idinka godobooba waa loo dagaalamaa, waa loo dagaalamaa. Askarinimuu itusayay, waa aniga anigoo askari Soomaaliyada. Eega, calankii ka weynaa baad u dagaalami weydeen, ma askari baad u dagaalami lahaydeen? Yacni in laynaga badiyo ceeb maaha, laakiin shan fooradood in laynaga wada badiyo oo hal fooradood Soomaaliya oo dhani keeni weydo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Soomaalidii gobtaa. I don't care inaan igu qornayd aad u dagaalamay iyo dadkii halkaa magacyadooda ku qorayaanaa Soomaaliya. Hadday heli lahaayeen dad kaloo taageero raaca, wallaahi bilaahi tallaahi waan guulaysan lahay. Anigu ma ihi nin niyad jabaya, waryaa hoy, nin niyad jabaya ma ihi anigu. Ilaahay baa Soomaaliya ga dhaliyey. Isaaqow, mid labaad waan idiin digaya anigu. Baasaboorada aad sidataan waxaad ku haysataan Soomaali. Halkan markaad iska wada dhiibteen dhammaantiin waxaad ku dawarsateen "Anigu Soomaali baan ahay, way Kismaayaan ku dhashay, Qoryoole baan ku dhashay," markaad interviewga wada marayseen. Maantana calankii aad British ku noqoteen, eed Maraykan ku noqoteen, eed Swedish ku noqoteen, ee aad German ku noqoteen, eed meel walba ku dhiligteen ayaad maalin walba caayaysaan ood leediin annagaa wasle, annagaa gubnay, annagaa Soomaali gumaysana. Dulli dulli dhalay baa tiin warya. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Qofka aan ummadda u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Anigu waan idiin maanta idinka cadhoon maayo. Weliba waxaan u baahanay inaan juhdi idin geliyo oon idin baro sida calanka. Waxaan ahay ninka keliya ee Soomaaliya ee isagoo Isaaqa calanka Soomaaliyeed sidaa u xidhan laga soo bilaaba Happy New Yearkii 2024 bishii koowaad kowdeedii, markuu Muuse badda iibiyey. In adeerkaygu ahaa la taliyaha wasaaradda gaadiidkaan ahaa, xilkaygii baan saa u tuuray. Markaasaan calanka saa u xidhay. Markaasaan idhi meeshan sii joogi maayo. Waxaan calankan u qaatay inaan Isaaqa Hargeysiya, Burciyo, Berbere degan ee 34 sano been iyo khuraafaad iyo go'niin loogu sheekaynayay, waan go'nay iyo waan gariirnay iyo beenta, inaan soo xoreeyo oo runta u sheego. 60% baan iminka gacanta ku hayaa oo le Samafalow inamari halkeen geeya. Waa kana caasimadii, waa talooleysa xilli walba qarxayse. Madaxdii dalkina caasimadii bay ka buuxaan, ay sidaa Nairobi guryo waaweyn ka wada dhisteen. War caasimadan aan hagaajisano, ugu taageli maysid. Caasimadda waa in la hagaajiyaa. Anigu way iga go'antay. Waxaan aada ugu mahadnaqaya saddex jeer oo riski aan galay Ladha gudaheeda oo ay niman ii heshiiyeen, weliba Isaaq iyagii, in qaarkood gowsaha laga daadiyey oo reerka Hawiye la yidhaha quriyay dagaalamay. Asxaabteyda ugu badan waa iyaga. Hawiye reerka la yidhahdo waa gob, ma eegan karaan Samafale. Eg, anigu inaanay Hawiye weli fahmin oo dee kuwan giftiradii aanay fahmin waa laga yaabaa, laakiin Jaamac Hawiya baa aniga la yidhaha naanistayda. Waan idiin sheegaya, anugu 11 sannadood uu magacaasi uu ila xidhiidha. Jaamac Soomaali macallin baan ahaa, Soomaali badan baan waxbari jiray, waan shaqo geyn jiray, way howlo badan baan u qaban jiray. Anigoo ka maqan ayaa laygu dhejiyey magaaladaba oo la yidhi ninkaa Jaamac Hawiyaanu dooranayna. Sidii buu magacii igu dhigay.
Saddex magac baa: Jaamac Daarood, Jaamac Hawiye, Jaamac Soomaali. Labadii kale way qaban waayeen maadaama Hawiye ugu badnaa meesha. Magacii baa sidii ugu dhegay. Saddex jeer la dhan ee Hawiye reerka la yidhahdaa agtooda gaar bay iga hayaan, gaar iminkaan idiin sheegaan. Nin walaba ogow, Daaroodna hadalkiisa iska dah, Soomaalida kalena iska daa, Raxan Weyn, Digil iyo Mirifle. London markaan saa u dhex lugeynayo, uqsum billaahi alcadiim, haweenka Soomaalida ilaashada aniga. In yar hadday soo gaadho maanta safaaradda Soomaaliya ee UK, safaaradda Soomaaliya ee Sweden, jaaliyadda Soomaalida ee Sweden, jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, kuwa Yurubtu dhammaantood way mudaharaadayaan, waana i garab imanayaan, waana ii hilinayaan. Miskiin mar baa dhacday ay dacwad igu soo dacwad yar soo ogoogeen, ay yidhahdeen Isaaqu waddankan bay leeyihiin. Dacwad yaroo meel yaroo Birmingham, Liverpool la yidhahda laga soo abaabulay. Markiiba saa markay dowladdii u soo gaadhayba waxaa la yidhi ninkan baa garoonkiisaan doonaa. Gaaladu ma waxaad iska soo qabo baa garoonkaygi baa la doonay. Markiiba meel walba safaaradii, meel walba jaaliyadii baa lala hadlay. Waxaa la yidhi amna ninkan haa ma samafala.